Soo dhaweynaya halka kuu tuban, gacan furan bay garaad kuu soo dhaweynayaan. Gobolkii Sool iyo shacabkiisii iyo reersii oo dhan baa halka kuu tuban. Ku soo dhawow garaad, gacan furan ku soo dhawow, nabadqab ku soo dhawow, barwaaqo iyo bashri ku soo dhawow. Ano dadku waa tuban yihiin, reer SSC ama reer Khaatumo ama Sool iyo Sanaag, gacan furan bay garaad kugu soo dhaweynayaan.
Waxaanu Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraa waxaanu ku soo dhowaynaynaa kal iyo laab iyo gacmo furan, annagoo ah reer Sool, reer Sanaag, reer Cayneed. Garaad, waxaad u timi dalkii oo isbeddel weynu ka muuqdo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu halkaa hore uga sii maro. Waa ku sii dhexweynaynaa, waa ku soo dhow adiga iyo waktiga kula socotay. Wakti dheer buu soo maray, saakuu soo jarmaaday. Uma baahna in qof walba hadalku 100 dhirtaa ka badan hadalka la qabaa, laakiin qof walba inuu qaataa ma fiicna.
Mahad Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka badanina siiye, islaamnimadu ay ka mid tahay. Bacda mahadda Ilaahay, aad baan idinku mahad celinayaa reer Sool. Soo dhowaynta aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay wafdigii ka timid gobolka Cayn, waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waa idinka filaynay, waana soo dhowayseen, wanaag baadna tuseen, annaguna wanaag baanu idinla soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu soconna laysu sheegi maa, waa inaynu tashanno. Waxaynu ku tashanaynaana waa wax wanaagsan, waa waxaynu jecel lahay. Xadiiskii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: walaalkaa la jeclow waxa aad naftaada la jeceshahay. Waxaanu la jecelahay walaalaha iyo derisyada meel kastoo ay joogaan wax wanaagsan. Annagana waa inay nala jeclaadaan waxa aanu rabno oo maslaxaddayda ay ku jirto. Taladeenna iyo dardaarankeennu waa midnimo, waa midnimo. Waa inaynu gacmaha isqabsanno, waa inaynaan cid dhibaato u geysan, waxa aynu rabnana waa inaynaan ka biqin.